Adduunya waa taasa. Waxaan rabaa inaan u faa'iideeyo gabdhahan. Uqbaadaan rabaa inaan tala siiyo, inaan u faa'iideeyo dadkan inay faa'iidaystaan. Waxa waaye, walaalayaal, gabadhan waa ama baalidan ka soo hadlay qisadeeda. Macnaha waxa waaye ayadii Umar inay lamaane isqaba inay yihiin. Waxay rabtaa hadda inay inkirto. Waxa waaye ayadaa god isku soo ridayso, gabdhahanana ka waalayo. Saamiyo waa taasaa. Sawirkaas waa Saamiyo markay Boorama joogto waaye, markuu odayga waxa waaye qabi waaye, odayga 67 jirka ah. Markaan soo dhigay sawirkiisa waa ogtihiin odaygaas. Horta ninka keena aniga waaye. Waxa waaye Saamiyo qisadeena waa taasaa. Hadda kahor waan ka soo hadlay, haddana mar kalan waxaan rabaa Saamiyo inaan wax u sheego. Mataqaanaa in baasaboorka Soomaaliga usoo socdo, saasaa rabaa inaan u faahiyo, inaan wax ogahay aan rabaa hadda inaan idin faahfaahiyo. Iyo sidoo kale waxaan rabaa video hadda isoo gaaray iyo sawir isoo gaaray oo saddexdooda mid ka mid a gurigooda oo aad aad uga naxay, guriga su dhex yaallo joodariyaasha, waxa waaye sariir aan oolin. Aan rabaa inaan idin sheego, magac ma sheegaaye. Waxaan rabaa gabdhaha inaan dareensiiyo ani inaan wax ogahay. Ani waxaan soo gudbiyaa dadka caanka fanaaniinta daha gadaashooda. Micnaha waxa waaye gabdhaha wax igama samaynin, waxay la mid yihiin gabdhaha kale iyo dadka kale aan ka soo hadlay, horta la mid yihiin. Hadday laakiin jaqjaqleeyaan ay adeeg sameeyaan, goday kusii dhacayaan, fashil ceebna way ka raaci doontaa. Waxa waaye Uqbaad, ani waa kaa weynaa, waa kaa way aragsanahay. Gabdhahan iyo godku guridin, siiba Saamiyo godku guridin. Naagtan naag naxda ma waa kaa sawirkaas ayadoo Boorama joogto. Naagtan waxa waaye gangster waa dhaaftay. Oday 67 jir ah oo ganacsata oo warshada biyaha Boorama iskale oo nin aad aad loo yaqaan, sawirkiisa aan soo dhigay, hadda ma soo dhigaye, maraba ayada inaan dadka cadowga usu jibiye. Ninka arkaya hoosaa gala ciwaanka oo arkaaye. Waxa waaye ay soo dardartay, reer kuma darin, lama siin, ayadaa raalli eed, wuu shukaansaday. Shirkadda ka shaqaynaysa, Saamiye ka shaqaynaysa, wuu shukaansaday. Waxay ahayd naagta keliya Boorama baar ku dhex wadata eed oo asaga u gaday guriga hooyada u dhisay. Yurub iyo adduunuu soo wareejiyey, Malaysia imaadii waa ka dhuumatay. Baasboor Ethiopian oo u sameeyey, baasboor Ethiopian ay wadatay, Soomaali dhan wadan ayada. Waa sababta keenta hadda ilaa hadda lagu dhegan yahay, Malaysia ka bixi karin, maadaama ay baasboor Ethiopian kusoo gashay ee ninkan ay ka dhuumatay. Saamiye qoftaas waay. Uqbaadii garoonkaa ma ka bixi kartid. Saamiye iyo kaawaale gabadhaas ana ka naxsanayo. Suufidaas suufi waay. Suufi haddaa aragtaan horta Mimi waay. Wallaahi bilaata wax ay og tahay adduun waxay la socota ma jirto. Mimi jaqjaqdaada hadday mar kasta ee mar kale ay badato, masraxaa suun ugu sara. Hadda buug naxariistan kuu fiirinaa. Dad adiga kaa laan dheersan oo kaa si badan waa soo wadaa, dad adiga kaa laan dheersan oo kaa culus oo gabdha ay weli rag eh waxaan ku dhaha masax la soo saaray. Adigana laguma daahayo taariikhdaada iyo waxaa tahay laguma daahayo haddaad idib u fadhiiso weyso. Mimi digniin waa qabta haddaba, aan dadka digniinaan siiyaa. Uqbaad, Malaysia dhan waa lagaa ogyahay. Qof Malaysia jooga iska dhaaf Soomaaliya, ajanibtaa ku og in adiga Omar isla nooshii maana isku sariiraba seexataa, ama dad isqabo oo lamaana isku sariir seexataa. In lagu qabo ama qudbusir lagu qabo adee sharaf goomanimo kugu tahay. Hadday Saamiyi kaa waasho oo aad ogolaato inaan lagu qabin oo been tahay, godaa ku dhacaysaa. Malaysia qofaan ku ogeyn ma jiro. Isaaqa dhan waa ku ogyihin Malaysia joogo inaan labadiina isla nooshiina caadi iskula seexataan. Taas macnaheed waxay noqonaysaa in xaaraan lagugu galmoonayo. Macnaheed saasay ka dhigan tahay haddaad inkirto aad diiddo. Adaan ku badbaadina adiga sharaftaada iyo wanaagaaga rabaa adi, laakiin yaa lagu dhihin ceeb iyo mataqaana waxbuu kaa sheegaa iyo no. Malaysia qofaan ku ogeyn ma jiro. Reer Malaysia muuqaalkan waa gaari doonaa haddaa intaas been aan ka sheego. Waagii dhalinyarada asla deganeedeen oo shiidka ahaydeen, adiga Cumar isku joodar ku seexanaysiin sanad ka hor. Uqbaadii, adigay sharaf kugu jirtaa inuu Cumar inuu ku qabo. Adigay sharaf kugu jirtaa, gobonimo adiga kugu jirtaa, adiga nasabnimo kugu jirtaa. Haddaad inkirto godaa ku dhexaysaa. Tala waxaan ku siinaa, wax qiim badan aan ku siinoyaa. Meeshaan ka fikirayay adi meeshaan ka fikiraysid iyo Saamiye, iyo maadaama gabdho yarar atiin, maskaxda meel dheer kama fikiraysid. Aan saasaan aaminsanahay. Taas waxa waaye Uqbaad waay. Haddaba taladaas waxa waaye adiga ku anfacaysaa beri ka maalin. Gabdhaha iyo kaa waalin. Uqbaadii, xarashna waa lagu hayaa. Lacagtaad qaadatay dad badana xarash ku haya maanta. Maantana waxa ma haysan adiga Cumar, waxa ma haysan Cumar lacagta Hargeysa geliyo inta badan, laakiin maanta waa ka eber, wax haysan maanta ma jirto. Sida u dhaqsiyaha badan leh bilooyinka soo socdo wax aruurso ama ha lagu garab istaago. Ka bax Malaysia, ka bax, adduunyadaada kala soo wareeg. Hadda waxa waaye leemanaa furmay, Liibi meelahaasaa furmay, meelaha iska soo mar. Talaan ku siinaa, Malaysia waa kaaga dhammaatay, xarash aa lagu wada hayaa. Haddii sidoo hore aad ku noqotane bes waay, khalaas aa noqonaysaa. Marka waxa waaye aad aad u fikir sidaad uga bixi lahayd Malaysia, ka fikir Uqbaadii. Taas Uqbaad waay. Saamiyi sawirkaas waxa waaye walaalayaal Boram waaye. Waxa waaye markay shirkadda waxa waaye oo ninka ay guursanaysay, waxa waaye Saami waa taasaa. Saami horta waxa waaye waa gangster waay, dad soo umaleema, waana gaanjibo waay, gaanjibo waay. Waxa waaye oday 67 jir ah oo aanan lagu darin Oo aanan mataqaanaa waxa waaye reerkeeda ku qasbin, ayadaa raalli ahayd. Shirkaddu madax uu iska lahaa ninkan, ayada meesha ka shaqaynaysay, waa u yimid 2018-kii meelahaas ahayd. Waa u yimid, waa fiiriyey, waa la sheekaystay, waa ogolaatay, waa guursaday. Waa taasaa naagtaas oo telefoonka saas wax u xaqinayso oo dharkay wada firi gaajinimadeeda. Haddana waxaan kusoo khatimaa marka guriga. Marka saddexdan walaalayaal mid kamid a guriga ay degan yihiin gabdhahan, waxa waaye sawirkii videoga ahaa, laakiin ma soo dhigayo, cadowgooda mu jibinayo. Inaan wax ogaan rabaa inaan gabdhahan dareensiiyo. Waxa waaye joodaryaal waay, joodaryada yaallo dharka waxaan ku dhahay saddexdooda mid kamid waay dharkeeda. Waxaan ku dhahay saas isku sareen, wallahi ceebta kaaga daran, wallahi bilaa tala qof dhan oo caane oo mataqaana dharkeeda joodari waxa waaye iskor saaran yihiin. War dharka meel armaaja la geliya, waa la asturaa, dumaraa tahay mataqaanaa. In joodariga maxaa waaye sariirta raqiis waay. Maxay tahay joodarigan oo sida waxa waaye askar camal oo waxa waaye guri loo degan yahay? Wallahi isma dhehis gurigaana gabar, qolkaana gabar ku nool isma dhehis. Saddexdooda mid kamid waay. Ani magac ma sheegay, ani saan ku ogaaday. Saamiyi muuqaalkan waa gaaraa, Mimi waa gaara, Uqbad waa gaara. Ani saan ku ogaaday. Marka hadda ani waxba ogeen ama dadka beenka sheega ama nabsanayo, ani saan ku ogaaday. Gurigaas qolkaasaan ku ogaaday oo jaraas yaallo oo dharka iska kor saaran yihiin, ani saan ku ogaaday. Cadowguna idima jibinayo, cadowna idinkuma ihi. Dadka caanka sidaan uga soo hadlaa idinkaga soo hadlaa. Saamihii baasabore Etoobiya kusoo gashay, baasabor Soomaaliya dalbatay, baasaboorka Soomaaliya hadda hadduu usoo baxo Saamihii bilaha soo socda waxay u socotaa Soomaaliya, waxay rabtaa inay soo wareegto, la cazuumo, lacag soo samaysay rabtaa. Saamihi anisoo ku ogaaday inaa baasaboor dalbatay, haddaana beellow ahay dadka aan nabsanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Shariifka xogtiis waa fadhisaa. Aniga maalmahan dambe Shariifka aad iyo aad aan ula socdaa, yani xogihiisa kala duwan ee maalmahan dambe iskugu jiro, qaar waano, qaar yacni wax u sheeg, qaar yacni waxaa weeye digniino, qaar hanjabaad, qaarba yacni waxaa weeye adiga isku soo wada duubo. Yani Shariifka yani uu kala gol leeyahay inuu TikTokiisa marna ku kala kacsado, marna uu leeyahay ogaada, yani waxaa weeye cidda idinla hadlayso waa Shariif. Hadalka isaga ah waa hadal kolley hanjabaad ah. Heblaayey jiqjiqdaada haddee mar dambe badatana, hadde kolley yaa weylak, adaa cirka roob ku og. Ani laakiin su-aal baa isweydiiyaa, Shariifka haba ka soo hadla ma xumee, yani xogahan haddeertan uu soo gudbinayay, laakiin cidda xogta yani waxaa weeye u keentaa waa iyo ilan maanta markaan dhahno qofka markii sida hadda wiilka yarkee Munasar laleeyahay oo kale ee qurbaha ku nool, ee dhanna Facebookerka, dhanna waxaa weeye TikTokerka ah, ee dhanna waxaa weeye YouTuberka ah, ee saxafiga weyn ah, ninkan waxaan is dhihi karnaa maanta xog walboo dhacdaa ee magaalada Muqdisho gudaheeda iyo nawaaxigeeda uu kasoo gudbiyaa. Yani waxaan dhihi karnaa dad baa u shaqeeya uu lacaga siiyaa, taa waan ognahay. Laakiin Shariif waa iyo cidda joodariyada iyo gabdhaha meel ay jiifanayaan iyo gabdhaha yani waxaa weye hadda Ugbaad iyo Cumar inay isqabaan oo kale iyo xogahan yaa la wadaagaa. Midda kale, cidda dadkan saaxiibka la ee xogahan la wadaagayso, soo hadhowti dambe sifa xogtooda dambe aan loo gudbinin qofka ayaga soo intay ogaadaan, yani waxaa weye hawada kama saaraan oo waxaa weye qof ileen xantaadi iyo gudbinayo, yani waxaa weye arrimahaagii secretka ahaa, marka dambe ileen waad isku dhaceysaane. Ani kulley waan fahmi waaye. Mise gabdhaha ayagaa waxaa weeye midda kale lid ku ah oo waxaa weeye Shariif baa xogta loo soo gudbiya, ayagaa hoos yani wax iskaaga soo gudbiya. Taa ayadana kolley waa meel kale oo qof kale fikirkiisa haddii ay tahayna aan leenahay, waa laga yaabaa mid ka mid ah gabdhaha inay xogahooda ay soo gudbinayso. Marka Shariif hadda wuxuu soo gudbinaya waxay tahay waa arrin uu leeyahay Ugbaad iyo Cumar way isqabaan, dadkay lacagay inay kaga dhacaanay rabeen, xanuuno beenay soo gudbinayan, waxyaaba noocaas oo kale ah. Laakiin taa ayada markii dambe ani xitaa markaan dib u tixraacay, aan dadyo fara badan wareysto, waxaa la ii sheegaybu in Cumar iyo Ugbaad ay isqabaan oo cid aana ogeyn aysan jirin, laakiin baraha bulshada ay ku joogeen laba qof oo walaalo ah, laba qof oo waxaa weeye qofba qofka kale yani waxaa weeye in baraha bulshada ku kala kacsan camal laga dhigayo. Shariif xogtiisa kolley waxaan leeyahay aniga intaasa kaga baxayaaye, Saamiya iyo gabdhahan haddeertaan uu xogaa kasoo gudbiyey, bal ayagaan wareysanaynaa, hala weydiiyo, ha lagu dhaho war adinka xogtiina yaa Shariif la wadaagaa horta. Mida kale, cidda xogtiina la wadaagto iskama celisaan miya? War muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel loo gaarsiiyo.